Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya aan xilligan idiin henan waxaa ka mid ah: yaa ka dambeeya in Jenaraal Bashiir Goobe loo magacaabo xil cusub? Maxaad kala socotaa safarka madaxweynaha Soomaaliya ugu ambabaxay dalka Jabaan iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo xubno sare kala baxay aqalka dowladda hoose ee Xamar? Al-Shabaab oo war ka soo saaray saddexda madaxweyne ee lagu doortay magaalada Kismaayo iyo maamulka Somaliland oo shaqada ka ceeriyey 42 qof oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Ha mogaanin daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabtaada lasii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Hase yeeshee aynu ku bilaabnay: yaa ka dambeeya in Jenaraal Bashiir Goobe loo magacaabo xil cusub? Ma ahayn arrin waqti badan lagu bixiyey in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe loo magacaabo maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta iyo Dhismaha Soomaaliyeed, kadib markii dhowaan laga qaaday xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe Xogaha aynu helayno ayaa tilmaamaya in Bashiir Maxamed Jaamac uu kulamo deg dega la lahaa muddooyinkii dambe wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, islamarkaana uu kala hadlay in xilkan oo boos muhiima ah loo magacaabo, waxaana uu ka codsaday inay kala hadasho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay aad iskugu dhow yihiin. Wasiir Khadiijo oo ku qanacday xilkan islamarkaana kala tashatay Bashiir Goobe iyo Xildhibaan Xayle oo ay qaraabo yihiin labaduba, ayaa kala hadashay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu u magacaabo xilkan Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ka aqbalay arrintaasi, isagoona Bashiir Goobe u magacaabay maareeyaha Wakaaladda Horumarinta iyo Dhismaha Soomaaliyeed. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo leh awood badan oo ah guud ahaan xafiisyada dowladda, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaare Kheyre ka dhameysay magacaabista Bashiir Goobe. Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku howlanaa dayactirka taalooyinka qaranka ee magaalada Muqdisho. Goobaha dayactirka lagu sameeyey islamarkaana uu hogaamiyey Bashiir Goobe ayaa waxaa ka mid ah taaladii hore ee Xaawataako, Madxafka Qaranka, Tiyaatarka Qaranka, taalada Dhagaxtuur iyo Maktabadii Qaranka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaani daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena aad furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabtaada lasii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa safar ugu ambabaxay dalka Jabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jabaan oo uu ka furmayo shir madaxeedka toddobaad ee iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan. Shirweynahan oo socon doona muddada u dhexeysa 28-ka ilaa iyo 30-ka bishan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda dalalka ku bohoobay madashan, ururada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Khubarada ka qaybgeli doonta shirkan ayaa waxay ka arisan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac ee qaaradda Afrika iyo Jabaan, ka faa'iideysiga fursadaha tiknoolajiyadda, kor u qaadista dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta xirfadaha, shaqo abuurka, xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo maalgashiga. Wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa inta ay joogaan magaalada Yokohama ee martigelinaysa shirkan waxay kulamo yeelan doonaan qaar ka mid a madaxda ka qaybgalaysa shirkan. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Jabaan, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa horumarinta, Bangiga Adduunka iyo Golaha Guddiga Midowga Afrika. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ku matalaya shirkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Nuur Diriye Fuursade iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Mudane Balaal Maxamed Cusmaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka 24. Hamogaani daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena ood furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabtaada lasii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa xubno sare kala baxay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Ciidamo uu hogaaminayo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa galay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, kuwaas oo kala baxay halkaas saddex qof oo ka tirsanaa shaqaalaha gobolka. Dadkan ay ciidamada kala baxeen xarunta gobolka oo qaarkood jirdil loo geystay, sidoo kalena iyaga oo jeebasan gaari la saaray, ayaa waxaa ku jira ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale dadka la xiray ayaa mid ka mid ah waxaa la sheegay inay tahay qof dumar ah oo ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir, sida ay goobjoogayaal inoo xaqiijiyeen. Lama oga sababta dhabta ah ee loo xiray, balse wararka qaar ayaa sheegaya in Nuur Axmed Cali uu diiday inuu xarunta ka baxo si looga fuliyo Baaritaano la xiriira qaraxii 24-kii bishii hore ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Nuur Axmed Cali, ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale ka tirsan guddiga qabanqaabada xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Mogaan daawada inaad subscribe dhahdo janaalkeena, ood furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray saddexda madaxweyne ee lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland, halkaas oo lagu doortay saddex madaxweyne. Sheekh Maxamuud Abu Cabdalla oo ah mas-uulka Al-Shabaab u qaabilsan Jubbooyinka oo wareysi siiyey idaacadda Al-Shabaab ee Andalus ayaa sheegay in ay dagaal la geli doonaan dhammaan saddexda madaxweyne ee Jubbaland lagu doortay. Abu Cabdalla ayaa sheegay in Jubbaland ay ku lowlamayaan dowladaha Kenya, Itoobiya iyo wadamada reer galbeedka, sida uu tilmaamay, islamarkaana shakhsiyaadkan aysan awood lahayn. Waxa uu sheegay in dadka isku haya Jubbaland aysan xitaa ahayn dad madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana qaarkood qori caadadood lagu keenay. Waxaa kale oo uu sheegay in dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay maamusho Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay maalin kasta usoo cararaan dhinaca goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, ayna ka saari doonaan goobaha, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Mogaan daawada inaad subscribe dhahdo janaalkeena, ood furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno Somaliland, maamulka Somaliland ayaa shaqada ka ceeriyey 42 qof oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shaqada ka erisay shaqaale ka howlgala gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Shaqaalahan ay shaqo joojinta ku sameysay xukuumadda Biixi ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 42 qof, waxayna shan shaqo oo kala duwan ka qaban jireen garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in sababta shaqaalaha intaa laeg ay u cerisay xukuumadda Somaliland ay tahay in mushaar ay ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maamulka hawada kala wareegtay hay-adda duulimaadyada hawada ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo ICAO. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muddooyinkii dambe la soo wareegtay maamulka hawada Soomaaliya, midaas oo suurtagal ka dhigaysa in shaqaalihii hay-adda ICAO ee mushaaraadka ka qaadan jiray ay usoo wareegaan inay mushaarka ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ku doodeysa in shaqaalahaasi soo kala caddeeyaan inay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay kadib markii maamulka hawada ay la wareegtay. Guud ahaan waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha moogaan daawadayna subscribe dhahdo janaalkeena, ood furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.